Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasibadan aan isku nimi, sidaa uu sheegay Maxamed, waxay uun ay tahay xaflad yaraan ku maamuusayno ciyaartooy Cabdisamed Cuddo oo u ciyaara kooxda Goodir, oo noqday ciyaartooyga ugu wanaagsan Somaliland, dhexda ugu wanaagsan, inaynu dhiiri gelinno. Runtii waa nin dhallinyaro ah, gobolka Togdheer ka soo jeeda, dhallinyarada u kacda ee magaca gobolka aan isleeyahay way soo celinaysaa weeye. Ciyaartoy ama ha noqoto mas-uuliyiin wax wanaagsan gobolka u qabtay in la dhiirigeliyaa oo la taageeraa waa muhiim weeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadka ka soo qayb galay. Jaamacna waa u mahad celinaya, Jaamac Karaaciin, oo mar walba dhalinyaro dhinac taagan oo wax walba oo dhalinyarada la garab taagan. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Jaamac dhallinyarada weliba gobolka Togdheer gaar ahaan wuxuu kaga yaallaa horta meel astaan gaar ah, waana loo ogyahay. Jaamac waa ku ognay mar kasta dhiirigelinteeda iyo garab taagnaanteeda. Cali Maxamed Jaamacna dee saaxiibbaanu nahayoo waxaan u malanaya runta marka laga hadlo dee waqti badan baan isku xidhnaynoo qofaan xoogaan ahayn unbaa macnaha aan loo sheegay. Intaa markaan dhaafo, horta waa xafladdii Cabdisamed Cuddo. Cabdisamed Cuddona saaxiibbaanu nahay, annagu si gaaran saaxiibbaanu nahay. Marka macnaha haddaan wax yar qaldo dee waxaa laga yaaba farxad dee ii dulqaata. TV-gan ka daawadaa qolka oo cuddaa dhaliyey, cuddaa dhigay, cuddaa jaray, cuddaa riixaya. Macnaha waxaan is idhi malaha macal bukaaso waa saaxiibo. Bismillah, mahad waxaan u mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad horta mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada xafladda timi, khaasatan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariin Yuusuf Cabdi oo ku suntan oo u horkacay Cuddo jaa'isadii u horreysay ee gobolka Togdheer uu ka qaato xidignimada ahayd. Ayaana aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaanan Cabdisamad kula talinayaa sidaa Cabdikariin waxaa weeye maamulka qofku markuu wax ku siiyo ee uu meesha haystee maskab uu haye uu ku siiyo ee aad meel gaadho, dee ha ahaato macnaha saaciidadiisa uu canaanto, ha ahaato qaabkuu ku garab galay, waxaa weeye wax wuxuu leeyahay ogaanshiyo gaar iyo saaxiibtinimo gaar. Saaxiib waa tihiin, laakiin waxaan jecelay inaad u hoggaansanaato weligaa intaad nooshahay.
Kulley lainoo sheegi maayo halkan joogno waa xaflad maamuus oo aynu ku maamuusayno ciyaartoy Cabdisamed Cuddo oo ka mid ah ciyaartooyda u soo baxay gobolkan iyo qarankanba. Run ahaantii micno weyn bay inoo samaynaysaa inaynu ka soo qayb gallo ciyaartooy saasoo kale magac ugu leh dalkan aynu ku noolnahay. Waxaa weeye dee ciyaartooygu markii hore waxaa ugu sarrayn jirtay meeluu gaadho inuu funaanad gobol xidho, laakiin waxa weye Cabdisamed wuxuu nasiib u helay oo uu dadaal waxa weeye u galay inuu dalka waxa weeye magac ku yeesho. Taasina kolley wax anigu ka weynoo dee kubadda cagta meel ka weynoo laga gaadho u malayn maayo inay tahay. Keliya waxaa u hadhay inuu dee funaanadii qaranka Somaliland uu xidho. Taasna waa shuur maanta haddii xul Somaliland la xulo qaranka inuu xidhanayo funaanadiisa. Cabdisamed waan u hambalyanayaa. Kolley anuu ragga ka waaweynee dee ciyaartooyda baan ka mid ahay. Waxaan kula talinayaa in ciyaartooyda iyo dadku ay maxaa yeelay u sinaadaan. Wax khalada kuma sheegayo, mar walba waa qof toosan weeyaan, laakiin waxa weeye tala ahaan waxaan ku siinay in cid waliba u sinaato, meel walbuu tagaba dadka waxa weeye dadku ay u sinaadaan.
Munaasibadan sharafta leh ee lagu dhiirigelinayo, lagu maamuusayo ciyaartooyga laacibka ee ku guulaystay ciyaar wanaagga iyo dhex wanaagga, runtii waa dhiirigelin la dhiirigelinayo oo qofku markuu guulaystay meel gaadha in la yidhaah hambalyo la dhiirigeliyaa waa arrin wanaagsan oo uu maaragtay qofkiina dhiirigelinaysa oo inuu hore u socdo oo dee maaragtay wanaag badan sii sameeya ku dhiirigelinaysa. Dadka kale ee ku dayanaya iyaguna maaragtay generationka kale doonaya ku daydaana iyagana yididiilo wanaagsan oo ah. Waxaan leeyahay Xamse, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.